Bilow, bilow.
Waxaa weeye macnaha taliyaha xilligan jooga Jinifaley baanahay. Waxaan rabaa macnaha dhulkanaga inaan waardiyeysano. Dhulkii dad baa naga qaaday, jinni waa leeyihiin, balaayo dhan waa leeyihiin. Jinifaley baan hadda taagannahay. Waxaan rabnaa qofkii islaama inuu ammaanna siiyo. Haddii Alla
Intii aan ammaan u sheegina way iska dhicinaynaa.
Waxaad meesha u timaadeen waa nabadgelyada inaad ilaalisaan, inaan laga gudbin.
Macnaha nabadgelyadanada inaan ilaalsano. Jinni hadday soo aadayso, haddii kuwa dariska ah oo siyaasad ku jira siyaasadooda ay sheegaan, baan anagu bartaa u taagana. Siyaasad ma galno, dad shacaboo joogo arigooda raacdaan nahay. Jinifalaygaasaan joognaa. Qofkii nagu soo aadaya nagu soo aad.
Maalmahan waxyaabo shaqaaqaha meelahaas laga sheegayay dadka shacabka ah oo wada degan, ma waxaa tihiin ciidamo duulaan ah mise waxaa tihiin ciidamo amnigooda ilaashanahaya oo haddii Alla ku idmaayo meelahooda u yimid iyo tuulooyinka?
Dad shacab oo arigooda raacdaan nahay. Dad baa 24-ka saac nagu soo duulaya. Macnaha ee siyaasada inay huwan yihiin baan ka baqaynaa. Dagaalaa laga sheegaya Etoobiya, macnaha in balaayo naloo dhexgeliyaa ka baqaynaa. Ariganagaa waardiyeysanayna, waxna dhex mariyana male, dagaal baana ka xigna.
Cid kasta oo meesha maraysa ma baaraysaan oo ma ogaanaysaan waxay wataan?
Ogaanaynaa, waa tafniidaynaa. Ariganaga in la didiyo ma rabno, in amniganagaas wadayna. Ha, qofna duulaan kuma nihin.
Kaasuna wuxuu ahaa Korneyl Xareed Jaamac oo jooga Jinifuleyga oo qadiyaddaas u taagan haddeertaan.